Waxaan ahay askari ka tirsan Somaliland, ciidanka qaranka ah. Waxaan ahay anigu dhaawac baan ahay. Waxaan ku dhaawacmay dagaalkii Laascaanood 25-kii bishii labaad ayaan u dhaawacmay. Nabarku wuxuu iga yaallaa bartaa wadnaha.
Xangulle ah.
Bartaa wadnaha gurigaas igaga dhacday, waxayna iga bacday labada garab dhexdooda.
Qaarka dambe waa ku bakti.
Baarleys, qaarka dambe waa baarleys.
Qaarka.
Qarankii aan u dhaawacmay cidlo cidluu i dhigay meel allaale iyo meel adduunyaale meel ay waxay iga tareen qarankaas weli alaan waa sugayaa.
Qarankii waa ka dhuntay.
Tan waxaan xanibnahay wax xoola la'aan,
Qarankii uu u dhaawacmay waa dhuuntay.
Dhaqaale xoola la'aan bixin Yaad baa ku daraysaa inay xoolaha kaa caawiyaan.
xoola la'aan. Maantadaa haddaan dowlad waayey, waxaan baa ku dirayaa tolka tolkay Habar Jeclo, dabad iyo gudaha meel kasta ha joogeene.
Haddaan dowlad waayey, dowlad haddaan waayey yaana tol waayin.
Haddaan dowlad waayeen tol waaye.
Habar Jecluu qaylo u dirsanayaa, Habar Jeclo ayuu qaylo u dirsanayaa. Ninkaasi waa nin dhaawaca, hadda ku digan mayno. Waa nin baralayso, waxaa weeye haddaan qaarkiisa dambe iyo qaarkiisa horatoona qaadi karin oo afka ka hadhadlaya. Xabad ayaa halkaa wadnaha kaga dhacday oo labada garab salkooda ka baxday. Wuxuu ka mid ahaa ciidamadii dulmiga loogu soo diray Laasacaanood in ay dhibaateeyaan shacabka deegaankaasi magaalada Laasacaanood oo madaafiicda la dhacaan oo BM-ka la dhacaan. Kuwii dulmiga ku socday ee la soo diray ayuu ka mid ahaa. Waa nin Habar Jeclo ah, Habar Jeclo weeye. Allah, Habar Jeclo maxaa gaadhay? Habar Jeclo kii la qabtana waa Habar Jeclo noqday. Saraakiishoodii o dhan baa gacanta lagu dhigay, raggoodina waa la dhigdhigay, qaarna hadda waka way dacyaca yihiin. Ninkaasi hadda waa dhaawac, waa nin qarankii uu u dhaawacmayna ka dhuntay, tolna aan waxba ka haysanin weeye. Tolkii Habar Jecle wuxuu leeyahay haddaan dowlad waayey, war haddaan dowlad waayey yaana waayin buu leeyahay, tol yaana waayin, tol yaana waayin buu leeyahay. Waa qaar ka mid ah dhaawacyadii ciidamada Somaliland ee lagu dayacay bannaanka ee looga tegey. Taliska Muuse Biixi mar horaan inii sheegay, ma naxo, waa ka dhaqaajiyey. Kii dhaawacmana waa dhaawacmay, kii dhintayna waa dhintay, ka noolla weli waxaa weeye dab baa lagu sii shibayaa. Bal aynu eegno kuwa markaa SSC dhaawacyadooda. Markay gob ku soo tirsato, gob markay ku soo tirsato maamuuskeeda ayaad heshaa. Ninkaasi calaacalaya gob ma soo tirsanin, ma soo dirsanin. Marka horeba gob ma soo dirsanine, waxaa soo dirsaday nin dhiigga inuu daadiyo unoogu talagalay oo aan dan ka lahayn baa soo dirsaday. Bal SSC aan fiirino.
Waxaan u dagaalamayna waxay ahayd inaan qowlkeenna aan ku hadallo, taladeena aan ku dhaqan. Intiiba waynu haynaa maanta. Waxaan leeyahay hala adkayso, yaan dhaqaala badan la doonin, yaan cunno la raadin. Xornimadu waa inaan codkaagana ku hadashay, taladaadana ku meelmartid.
Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa dhaawacyadaasi iyo sidoo kaleeto sida ay SSC u daryeeleen dhaawacyadoodii, guryaha ugu dhiseen, waxa weeye caafimaadkooda u garab istaageen, kuwii dibad u baahna dibadda ugu qaadeen, iyagoo weliba maamul sii dhisnaa aan ahayn oo dad shacab ah oo hubka qaatay oo cadowga dhibaatada uu ku hayo u dulqaadan waayey, iyagoo weliba ah dadaalada ay muujiyeen iyo maamuuska ay mariyeen dadka ka dhaawacmay, iyo weliba iyagoo weliba guryo loo dhisay ayaan idinla wadaagi doonaa. Kuwa kalena dee waad maqlayseen, iyagana waan dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Waxaan dhanka kale iyadana mid iyo laba ka odhanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu horay u ballanqaaday in uusan jagboyntii ama bara kontarool uusan ka soo gudbi karin gaadhi aan la baadhin, hadduu yahay nin madaxa, hadduu yahay nin wasiira, hadduu yahay nin ciidana, hadduu yahay nin xildhibaana, hadduu yahay nin shacaba, dhammaan in la baadhi doono. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ninka mas'uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaaha diida na asaa ka mas'uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta, checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraya la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekaysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, intuu isu soo keen ekaysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey, iskuma ekaa karna annaga cadowga.
Waayahay, ballanqaadkaa xaggee ka baxay? Ballanqaadkaa xaggee ka baxay? Yaa fashilinaya madaxweynaha? Xaggee fashilkan kaga imaaday? Madaxweynuhu awaamir buu bixiyey, taliyaashii ciidanku amar siiyey, mas-uuliyiintii buu amar siiyey, baraha kontarool gawaadhidaha lagu baadhaa la yidhi. Maxay tahay qaraxan iyo weerarkan madaxtooyadiiba hadda laga celcelinayaba? Madaxtooyadiiba ee irideeda adogsonideen 13-ka saacadood lagula jiray, maxaase uu ku soo dhame? Xaggeese ku soo dhammaaday baadhitaankii madaxweynuhu uu ballan qaaday weerarkii ugu dambeeyey ee SYL? Yaa loo soo qabtay? Iyadana waan dul istaagaynaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka like saara, aragtidiinana noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay ninka aad dhegaysateen ee inta yare kiliga ee calacalahaya, xabad baa halka igaga taallo, baralays baan ahay oo waa layga kala dhuuntay leh. Wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Somaliland ee lagu soo weeraray magaalada Laasacaanood, ee xaqdarrada loo soo diray, ee maatida laayay la yidhi, ee makasta laayay iyo madaafiicda ku bilaabay ayuu ka mid ahaa. 25-kii bishii labaad 2023 baan dhaawacmay buu yidhi. 25-kii bishii labaad 2023 ayaan dhaawacmay buu yidhi. Xabadduna halkaasay kaga dhacday jadiinka arbay labada garab dhexdooday ka baxday buu yidhi. Qarankii aan u dhaawacmay ee ciidanka aan u ahaana wax allaale waxay ii qabteen ma jiro, way iga kala dhuunteen buu yidhi, way iga kala dhuunteen. Keligiina ma aha, dad ciidan badan oo dhaawacmay oo Somaliland ayaa waxay ku dayacan yihiin Jigjiga. Isbitaalka weyn bay yaallaan, ood ka fiirin kartaan, waad soo fiirin kartaan. Midka ciidamada gidhibka yaallaanoo waad ka eegi kartaan. Saraakiil Liyu Boolis aan ugu ishay halkaasay ku dayacan yihiin. Ciidanka markii dambe intay wax iska gogooyeen bay daawada usoo gadgadaan. Qaar Harar bay ku dayacan yihiin, qaar Adhisa bay ku dayacan yihiin, qaarkii gudaha looga tegayna dee halkaasaaba lagaga tego, ayagana warkood badaa. Oo ninkana ka mid ah, oo ninkana ka mid ah. Waa ciidankii lalahaa qaran baad leedihiin, jamhuuriyad baad leedihiin, jamhuuriyadda, jamhuuriyadda. Bal ceebta adigu fiiri, markay gun ku soo dirsato, gun markay ku soo dirsato, waxa weeye dayacaas iyo dhibaatadaasaa kugu dhacaysa, meel cidlaana lagaaga tegi. Maanta wuxuu ku oynayaa war Soomaaliyey buu ku oynayaa, Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war dowlad haddaan waaye yaana tol waayin, war dowlad haddaan waaye yaana tol waayin. Xanuunkayda wax baa laga qaban karaa, Hindiyaa lagaga qaban karaa, Imaaraadkaa lagaga qaban karaa, Sacuudi baa lagaga qaban karaa, Baxrayn baa lagaga qaban karaa, wadamo badan baa loo diray, waxbaan ka qaban karnaabay dhaheene, yaana tol waayin. Allow yaa waa Habar Jeclooy buu leeyahay. Habar Jeclo ushi dhagaxii la tuuraba iyaduun buu ku dhacayay, dhagaxii la tuuraba, sababtoo ah dulmi bay Muuse Biixi u soo horkacday. Waana midka hadda haddana haystay, hadda ay u abaabuleysay, maalin walba ay usoo abaabulaysa wey. War dhaawacyadiinnibaaba dayacan oon waxba haysanin oon daawo helin. War kuwii horaaba daawoley, dhanigii horaaba dab loo laayahay, kuwan kale abaabulaysaan maxay tahy? Midda labaad, maamulku muddo badan buu dhisnaa, 33 sano ilahay jamhuuriyad baa nahay, 33 sano. Ma dhaawacyadaasay wax ka qaban waayeen oo intay wax iskugu dardaraan oo tolnimo xataa u abaabulaan oy hay-adaha la kaashadaan bay isbitaal geyn waayeen? SC balfiiri, waad dhegaysatay sooma? Dhaawacyadoodii isbitaallaa la geeyey, daldii dali dibad baa la geeyey, Hindiyaa la geeyey, Turki baa la geeyey, waa la soo daaweeyey. Jaayadaheedii baa garabisa, waxoo dhan baa garaysa si fiican. Guryahabaa hadda loo dhisayaa, nin walba waxaa la qol baa loo dhisay. Hadda ninka garabkayda fiiri, garabkayda fiiri. Bahalka xataa uu ku socday weelbaari waxaa loogu sameeyey miis uu alaabta saartaa loogu kor sameeyey, miis uu alaabta saarto, shaaha, hilibka, bariiska, saxamada dhan buu u qaadayaa. Keligii baa xataa u saran, weysadii baa meel ugu xidhan. Macal welbari wahalka ay ku socdeen weeye ee cagooluhu dadka curyaanka ay ku socdeen. Balfeeri, waxay ku kala duwan yihiin, kuwana gobbaa soo dirsatay, SSC oo gobbaa dirsatay, kuwana gunbaa dirsatay. Nin askari ah dhiigya caba, dhiig inuu daadiyo may wax kala aqaanin, waxaa weeye askarigu weligii soo ahaa ayaa oo meydad badan iyo dhaawacyo badan iyo ka tallaabsaday ayay ku daba tukadeen oy dhaheen istow natuji baa layidhi, Muuse Biixow natuji. Kaasaa soo dirsaday. Marka Ilaahay kama cabsanayo, xushmad male, xurmo male, xishood male. Xabadaan buu yaqaanaa, xabadaan buu yaqaanaa. Haddii la jabiyo iyo haddaan la jabininba xabadaan baa u cad, wax kale ma jiro. Ninkaasaa soo dirsaday. Waxaan leenahay Habar Jeclooy, war dhallinyaradan madanigaa ee haddaad soo wadaan ee dabka ku soo shubaysaan, kuwii horaa daaweyn iga baahane ka daaya. Tol baan nahay, Soomaali baan nahay, Muslimiin baan nahay, in la isku digo oo waddada saxda la isku sheego way fiican tahay. War kuwii hore daaweysta, Muuse Bixi cidluu kaga dhaqaaqay, qaran wax la yidhaahda ma jire. War kuwa hore daaweysto, kuwan dhalinyaradan dambe ka daaya aad dabka kusoo shubaysaan. Intaasaan taa kaga baxayaa. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhowr bilood joogay, weeraraduna ay sii badanayaan, ballanqaad ayuu sameeyey, digniinna wuu bixiyey. Khudbaddaa aad dhegaysateen, ballanqaad ani yar baan ka soo gooye iyo digniin, hanjabaad, gobaabo, intaba way iskugu jirtay, intaba way iskugu jirtay. Wuxuu yidhi ninka mas-uulka ee gaadhigiisa intuu checkpointiga soo istaago ama baraha control soo istaaga in la baadhadiida waa lala dagaalamaya. Waa qodobka koowaad. Gaadhi walba oo wax walba saaran yahay waa la baadhi, askarigu wuu baadhaya, ciddii didana waa lala dagaalamaya. Waa qodobka labaad. Gaadhiga waa in la hubiyo, waa in la fiiriyo, hubkaa lagaa dhigi, dhishiika gaadhi wata magaalada ma dhex qaadi karo, sidaa ma yeeli karo, sidaa ma yeeli karo. War wixii intaa dhannaay awaamirtii madaxweynuhu uu bixiyey ee saraakiishii iyo mas-uuliyiintii uu siiyey xaggee ku dambaysay? Maxaa fashiliyey? Madaxweynaha ayaa fashilinaya. Waayo cidda fashilinaysa? Xisbigiisa bas ha shaqeeyo. Hadda waxaa weeye mucaarad iyo muxaafid wada shaqaynaya ma jiraan, oo Soomaaliya hadba kii qabsadaba muxaafidka iyo xisbigiisa inta la aragtida unbuu dhistaa. Waxaa la dhisay la shaqaynaya saraakiishii hore oo dhanna waa bedelay, waa saraakiil cusub buu magacowday. Xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo inta Villa Soomaaliya wadadeeda u qaada waa inta isaga waxa weeye la aragtida ah. Yaa fashilinaya? Haddana waa kan qaraxyadii laga celcelinaya madaxtooyadii, yaa fashilinaya? Yuuse usoo qabtay weerarkii habeen dhoweyd ee SYL? Yaa loo soo qabtay ilaa iyo hadda? Yaa loo soo qabtay? Cid loo soo qabtay ma jiro, hal qof looma hayo. Baaritaan baa la samayn baa layidhi, sidaanaa la yeelaya baa layidhi. Haddana waaba la jeeyey dadkii, waxaa layidhi Mahad Maxamed Salaad baa xilka iskaga tegaya, Mahad Maxamed Salaad baa xilka ka tegaya. Ayagoon baa soo tuuray, ayagoon baa soo tuuray. Waxay u tuurayaanna maxay tahay? Wax bay ku qarinayaan. Marka madaxweynuhu marka hadallada waa iska yidhi mooyeene, isaga naftigiisa waxay u muuqataa inaysan dhabba ka ahayn. Hadday dhab ka tahay oo isla xisaabtan waxa weeye uu jiro oo mas-uuliyadda waxa weeye la kala leeyahay oo madaxweynuhu arrintan waxa weeye uu meel adag ka taagan yahay, waxaa la rabay baaritaan SYL intuu ku sameeyo saraakiisha xabsiga la wada dhigo, ummadda Soomaaliyeedna loo soo bandhigo, maxkamadda hore laga geeyo, waxa weeye tallaabo laga qaado oo la ummadda Soomaaliyeed la qanciyo, la yidhaahdo dadka iyo dadka iyo dadkaasaa loo soo xidhay oo loo soo qabtay. Ilaa iyo hadda wax loo soo qabtay ma jiro. Villa Soomaaliya waxaa weeye arrin kale dhex gashayba, laba arrimood oo laba banoon oo dadkaba u darayn baa loo tuuro. Waxaa le mid waa dastuurka, wax ka bedelka dastuurka, oo waxa weeye shaqo kalaaba la geliyay dadkii haddi lahaa oo mashquul kalaa lagu furay. Tuna waatana waxaa la yidhi Mahad Salaad baa iscasilaya oo madaxweyne Galmudug buu u socdaa, halkaasuu socdaa, xilku iska casilaya. Labadaa banoonood baa loo tuuray, labadaa banoonood baa dadkiiba lagu aamusiiyeyba. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, war arrintan aad ka hashanqarisay maba xume eh, waa arrin fiican oo amniga ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye qarankii Soomaaliyeed meeshii looga talinayaa ku jirte, laakiin joogteeyo bal intaad joogtayso mas-uuliyadda cid lagula xisaabtamo ha lahaato markay wax dhacaan, markay wax dhacaan. Baraha kontaroole gaadhigu ka soo gala waa la garanayaa. Gaadhigu afar saddexda waddo ee SYL soo gasha kama soo wada gelin saddexdaba, hal waduu ka soo galay, kaameradii baa duubtay, mas-uuliyiin baa joogtay, saraakiil baa joogtay oo la arkayey markay soo daynayeen oo gaadhiga soo daayey. Maxaa intaasoo dhan lagula maqan yahay? Bil bay sii maraysa, kusii dhowdahay. Maxaa lagula maqan yahay? Maa lasoo bandhigo oo la dhaho kuwanaa ka dambeeyey, kuwanaa ka dambeeyey, maa la dhaho? Maxaa laga sugayaa? Waxaan leenahay marka mas-uuliyad daraa jirta, dayac baa jirta, waxa weeye xil iska saarid la-aan baa jirta, mas-uuliyad iska saarid la-aan baa jirta. Madaxweynaha waxaan leenahay, war waxaan aad ku mashquushay wax kaloo kaaga fiican baa jirtee. Caasimadii waddanka Soomaaliyeed, indhihii Soomaaliya, indhihii Soomaaliya iyo meeshii adigu aad xafiiska kulahayd oo uga talinaysa argagixisa maanta 13 sano, 13 saacadood ka dhex dagaalamayeen oo laga celcelinayaaye, hadal kuuma joogo oo fadhi kuuma joogo oo dastuur kuuma joogo oo waxa kuuma joogo. Intaad warqadan dastuurkee laysku haysta meel iska dhigto, 10 sano hayse haddaabad rabtide, dalka amnigiisa iyo sidii kooxda loola dagaalami lahaa ka shaqee, sida khawaarijta loola dagaalami lahaa intaa besa ka shaqee. Iska daa waxaan dastuur baa la bedeliyo doorashadan aad kasii hadlaysa saddexdaa sano kuu dhiman tahay ee malakumoodkuba inaad gaari doonto in kale war loo haynin oo saacaddaadu inay gaari aan war loo haynin intaad iska dayso, La dagaalanka khawaarijta aad, taasaa kuu fiican, kuu sumcad fiican, sumcad aad ku helaysaa. Dalkana 10 sano iyo 20 sano baad ku joogi kartaa haddaad ka xoraysto kooxaan.